Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amiira's Cuisine. Maanta waxaa idinkaga faa-iideynayaa quraac healthy ah, dhadhan macaan leh, caruurta ay ku cayilayaan, jirka u qurxinayso, simple ah. Haddii ay kaa diideen quraacda, qadada, yacni wax yaroo cusub waa, ma garateen, oo ay ka jeclaan doonaan canjeero, wayna kuuga cayilayaan. Waa cunto nafaqaysan iyo sidoo kale cabitaan ama smoothie healthy ah, jirka u dhisaayo, ay ku cayilayaan, iyo quraacdan oo kala duwan. Maasha Allah, way anfacaysaa, uga soo tuuran ku leeyahay. Smoothiegana waxaa waaye mar walba hadaa siisay cunugaaga, halkii koobba hal kiilaa ku darsamaysa, ma garatay? Uga faa-iideeyaan ku leeyahay. Xataa nafsadaada haddii aad jecesha inaa iscaate iscayiliso, alaabtan way ku anfacaysaa. Waa healthy, waa easy, way fududahay, waa waxaad gurigaaga ka helaysid, ma garatay? Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like-ta hala dhaafina, dhiirigelin ayay noo tahay, noo share gareeya. Waad mahadsantihiin. Isa socod wanaagsan ilaa dhammaadka, iyo waxyaabihii aan ka sameynay simpleka ahaa waad ka heli doontaan. Digsiyaan dabka soo saaray ama pan, waxaan kusoo daadiyey waa basal iyo toon aan soo jarjaray. Basal iyo toon iyo saliid waa okay. Intaasaa marka hore isku shiileysaa, waxyar waa yara guduudineysaa, ma garatay? Markay ay guduudato, waxaa kusoo darsanaynaa digaag oo si yaryar u jarjarnay. Digaaga waxaa supermarketka ayaan kasoo gadnay, sidaas waxaa waaye fridge ku jiray. Marka waa soo yaryareynay, saa ujeediinbo. Digaag boneless waaye oo laakiin diyaarsanaa. Marka waxaa isku shiilaynaa saddexdaas shay marka hore. Kadib waxaa kusoo darsanaya xawaajiyaal, waa paprika, filfil, paprika waa taqaanii soo maa, xawaaji yar iyo wax yaroo maraq digaag ayaan kusoo daray. Cusbadana waa iska checking gareynaysaa, si fiicana iskugu shiileysaa. Marka ma badbadno, saas waa wax yaroo caruur loo karinayo. 3 daqiiqa ayaad siinaysaa qudaarta iyo digaaga. Kadib waxaa kusoo darsanaya qudaar oon fridgeka kasoo bixiyey. Okay, waa karooto, waa beans iyo basbaas, okay, iyo wax yaroo corns ah. Okay, frozen vegetables ayaa dhahaa, fridgeka ayaa ay ku jirta. Marka saas darteeda waa isku yara shiishiileysaa, ma garatay? Waxyar waxyar waaye, saa u fahantaan eeda in kugu soo yaryareysaasne. Marka hadda saa ujeediinba waa kaasa, alaabtii way isku shiilmatay, isku dheelatirmatay, wax karis uma dhima, diyaar waaye. Saxankaas ayaan kusoo shubayaa, saliid yar ama butter yaraa soo mariyey. Saxanka waa kii foornada, okay. Marka waa kusoo daadinaysaa. Kadib alaabta maxaa lagu sameynaa? Mala cunaa? Maya. Waxaan u diyaarsanay ukun. Ukuna inta kusoo jibiyey, ukuntaasaa ujeedaan, shanta xabo. Kadib waxaa waaye waa qasaysaa, wax yaroo cheesena waa kusoo daray, maadaama caruur la siinayan. Waxaa waaye waa inaad cheese kugu badisaa si ay kugu cayilaan, okay. Waa cheese iyo ukun, waa isku dhex qasaysaa, cusbaha ku darin, qudaarta cusba leh. Kadib waxaa waaye markaa qastid, intaa gab kusoo siinaysaa, ayada dhanbo intaa kusoo korshubeysaa. Kadib foornada ii shidan, ma garateen asxaabey? Alaabtan foornada la gelinayaa. Foornada waxay ku jireysaa 20 daqiiqo, 180. Marka hore waa kuleyne, kadib waa gelinay, 20 daqiiqo ayaa sugeysaa, kor iyo hoos waa. Waa kana 20 daqiiqo kadib sidaasay usoo guduudatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Diyaar ku tahay qudaar iyo digaag, wax yaroo isku dheela tiran waay, ma garateen? Caruurta hadaa miiska u saartid ama xataa dee iskuulka u qaataan, way ka duceynayaan, aada iyo aaday u jecel yihiin waxaanoo kale. Maasha Allah, waa quraac healthy ah, aadna uma carafta, dhadhanka lagama sheekeyn karo. Waa u jarjareysaa yaa ilaa lix gabal, shan gabalaa ka dhigay. Maxaan ku dhahay, alaabtan waxaa waaye hadday rabaan iskuulka u qaadanayan, hadday rabaana kuwa guriga kuu jooga kuu cunaayo. Ketchup yara gees uga saareysaa ama mayonnaise ama waxaa kor uga daadinay. Kadib way kuu cunayaan, wayna ka heli doonaan insha Allah. Soo tijaabiya idin leeya adinkane. Qeybtan waxay ahayd qeybta quraacda. Qeybta cabitaanka ayaa ku xigo, cabitaan smoothie oo healthy ah waa isagana, ka faa'iideysta. Smoothie aan inaba caadi ahayn ay kugu cayilayaan oo maxaan ku dhahday caafimaadka u fiican waaye, maasha Allah. Waxyaroo simple ayaan ka sameeyay, idinkaga hordhicin, ilaa dhammaadka daawada. Alaabtan ayaan ka sameynay. Meeshan waxaan ku haysanaa moos. Mooska dhan ma wada isticmaaleyno, balse waa idin tusayaa un. Kani waxaa weeye looska shiidan, peanut butter ama looska shiidan sida loo yaqaan. Haddii aad heli karinba, waxaad isticmaaleysaa looska yaryar caadiga. Intaa soo gadid ayaad shiideysaa rubac camal.
Kadib ayaad isticmaalaysaa. Waa iska looskii oo la sameeyey. Kabacdi waxaan geeskan ku haystaa yogurt. Muhiim waaye, yogurtkan ayaan isticmaalaynaa, dhadhankan wuu u maceynayaa. Maxay aheeday, alaabtiina maasha Allah uu ka dhigaya, ma garatay? Waxaa kale oon ka maqnayn meeshan, maxay aheeday, timir. Timirta ayadana muhiim waaye. Muuska waxaan ka isticmaalaynaa ilaa afar xabo, okay? Afar xabo ayaan ka isticmaalaynaa maalin kasta. Waxaa waaye haddii aad tihiin laba qof, hal qof, waxaa wax yaraa ka isticmaalaysaan alaabtan ama ka shiidanaysaan. Haddii kalena wax badan intaad shiidataan ayaad fridgeka gelinaysaan qeybta hoose, okay? Waa marka afartaas xabo mooska iyo alaabtaas iyo alaabtan kalabo iyo timirtan. Timirtan ayaa isticmaalayaa, asxaabe. Timirtan waa tii jilcaneed, aada iyo aad bay u wacan tahay. Timir ayu nooc aad heli karto markaas ayaa isticmaalaysaan. Tan ayaa helay, marka tan ayaa isticmaalaynaa. Qiyaasteedana waa sacab gacantaada buux oo sacab buuxa isticmaaleysaa. Kadib waxaweye lafta ayaan kasoo saarayaa, lafaha kasoo bixinaya amiin. Kabacdi waynu isku soo laabanaynaa, isla socod wanaagsan. Kabacdi mashiin ayaan soo qaatay, ee waxaa kusoo gedinayaa timirtii. Lafta waa kasoo saaray, okay? Lafaha hala shiidin. Kabacdi waxaa waaye geesa iska dhigeena. Waxaa soo qaadanayaa yogurtka iyo maxay ahayd, muuska. Muuska afarta xabo waan isticmaalayna. Sidoo kale waxaa idinka himaamay alaabtan caruurta xataa way ku cayilayaan. Haddii iskoolka laga soo fasaxay, alaabtan u sameey maalin kasto ayagane. Alaabtan jirkooda way qurxinaysaa, way ku cayilayaan, ma garateen? Waa alaab dadka dhan isla wada isticmaali karaan, ma aha wax qofay qaas u tahay. Marka waa kaasaa, mooska afarta xabo waan kusoo jabiyey. Kadib waxaa kusoo darsanaya yogurtka, asaga dhan ayaa gab kusoo siisaa, ujeediinbo. Yogurtka dhan waxaa isticmaalaya noocuu rab ha ahaado yogurtka, laakiin inta badan midka caanaha iyo fatka leh ayaa fiican. Kadib waxaa waaye peanut butterka ilaa 3 qaado camal ama 4 qaado ayaa kusoo gedinayaa. Difin ayuu leeyahay, aaduuna u fiican yahay, meel walbana waa laga helaa peanut butterkan, okay? Kadib sokor muhiim waa inaa ku daro. Qofkii aan rabin wuu iska deyn karaa sokor la-aan, laakiin aniga uma baxeyso alaabtan. Kadib waxaweeye caano booro oo 3 qaadi bar ah ayaa kusoo gediyey. Kadib biyo caadi ayaan kusoo shubay qiyaasigu filan. Bacdeen waxaweeye waan soo shiidinaa, walaalahayga. Qofka sida wax loo shiido garanayaa. Insha Allah waynu isku soo laabanaynaa. Muhiimadda waxyaabaan ku dardaray inaad ogaataan bay ahayd. Kadib waxaweeye waan isku soo laabanaynaa markaan soo shiido, ila socda. Waa kana markaa soo shiidayna, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaan ayay noqotay. Haddii lagama sheekeyn karaan ku dhahay, alaabtii waxaa uga baahanaysid cabitaanada kale malahan. Haddii aad tahay gabar caata ah ama hooyo caata ah oo jecel inay cayisho oona ka baqayso kaniiniyaasha laisku cayiliyo iyo sharoobooyinka, alaabtan maalin kasta sameyso, way ku anficaysaa. Qaybtan sokorta uga daray, malaba ku darsan kartaa haddii aad jecleen sokorta, laakiin waxaa weeye waana sokor la-aan waxaa wax macabi kari. Marka waa kaasaa. Had saa ujeediinba way culustahay. Haddii aad rabtid adiga waxaa wax yaroo biyaa ku daraysaa, saa jeceshaa ku cabaysaa, laakiin sidaa ay ku macdahay lagama sheekeyn karaan ku dhahay, caadi ma ahan. Sidaasayna kusoo baxday. Hadde waa ujeediin se isku jijiideyso alaabtan. Waxaa waaye isbuucii afar jeer, shan jeer, maalinkii adiga laba jeer hadaa ka cabti kugu filan.
Naaba isla jeclaada ka sheekeeya. Caruurtii waa iloobay, walaalahayga. Mar walba nafsadiina number one, caruurtiidana number two ha ahaato, laakiin mar walbo caruurta maadaama ay koris rabaan ayaga, waxaa waaye hooyo haddaan nahay number one ay noo yihiin. Marka insha Allah Ilaaha noo xafido awlaada. Alaabtan caruurta ee hooyooyinka waxay diideys malaha, ma garate? Haddaan isku badiyey anaa cabaay, anaa cabaay aa maqasheen, dee waxaa ogaataan aniga bis maaha, caruurteedii anigu halaa nahay. Marka waa kaasaa, caruurtana waad siisanaysaa, way kuuga cayilayaan, quruxay kuuga noqonayaan, maasha Allah. U sameeyaan ku leeyahay maalin walbo hadaa u sameysid ee caata caata ka way jeclaanayaan. Actually caraf waa loos loos camal usoo dhadhame. Waxay nacayaan ma ahan wax oo maxay moodayaan inaad maqaayad uga keentay. Caruurta mar walbo surprise way jecel yihiin, ma garatay? Markay iskoolka yimaadaan ka horaa loo sameeyaa, waxa meelaa loo dhigaa, caagadahan oo plastiga one timeka loo soo gada, waa loogu shubaa. Yaa waaweynkaa la iska dhigaa gabdho. Caruurtiina waxaa waaye Cuntada hadday ku caajiseen guriga, marmar intaa wax special u sameysiin meel ugu shushuba, waxaa waaye damay ka siinayaan, ma garat. Waa kaasahay muuqaalka, hala like garay, hala share garay. Kheer iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku mashquul naftaada inta aanad dadka kale ku mashquulin. Hawl maanta kuu joogta mid berri ha ka hormarinin. Adduunyadaadana aakhira ha u seegin. Ka dooro dadka qof aad raalli ku tahay la dhaqankiisa. Dadkana si guud ugu cudurdaar. Naxariisna haddaad raaciso kaba sii wanaagsan. Ceebahoodana indhahaaga ka laabo. Nolosha dhexdhexaad ka ahaw. Noqo mid dabacsan oo aan liidan, adkaysi leh laakiin aan qallafsanayn, sharaf leh laakiin aan isla weynayn, qanacsan.